بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بعد السلام، إخواني في الله، Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin bisha Dulxije ay kow tahay, waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uumay maalmaha ugu qaalisan. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxa uu leeyahay 10kan maalmood ee u horeeya waxa Ilaahay uu uumay waxa ugu qaalisan weeye. Maalin Ilaahay abuuray maalmaha ugu qaalisan weeye, ama maalmaha Ilaahay uu abuuray maalmaha ugu qaalisan ayaa bishan Dulxija awalkeeda 10ka u horeeya ayaa la tilmaamay. Marka laga yimaado sida 10ka Ramadaan u dambaysa ay habeenada ugu qiimaha badan ay yihiin oo kale ayay maalmahan yihiin. Waxaana culummadu ay tilmaamaan habeen ahaan haddii lay xisaabo, waxaa la yidhi Ramadaanta 10ka dambe iyo 10kan Dulxijo awalkeeda midkee ka khayr badan? Waxaanay culummadu ku jamciyeen in badan in haddii maalinnimo laga xisaabtamo 10kan maalmood ee Dulxija ayaa ugu qaalisan bay yidhahdeen. Habeennimo xaggeeda haddii laga yimaado oo la xisaabana, 10ka u dambaysa Ramadaan ayaa ugu khayr badan bay yidhahdeen. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala waalfajri walayaali alcashri, waa fajrigan saaka aynu soo dukannay ayaa waxa weeye waagii dilaaciisa ay ka bilaabmaysaa, ama 10ka u horeeya ugu qiimaha badan inay intan ka sii bilaabmayso ayaa la tilmaamay. Culummadu in badan waxay ku tafsiiriyeen, Ibnu Kasiir iyo wakadalika Ibnu Cabbaas sidan ayay ku tafsiiriyeen. Wa qaala tacaala, Rabbina waxa uu leeyahay: wadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Waxaa kaloo uu tilmaamay Imaamu Bukhaari fii saxiixi can Ibni Cabbaas liqowlihi kamaa naqala, sidii uu ka soo guuriyey, fii haadihi alayaami annahaa ayaamu alcashri Dulxija, 10kan u horeeya inay yihiin ayuu tilmaamay. Jaabir ibnu Cabdillaah radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay nebiga ayaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, horta nebiga ayaa yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu cashri Dulxija. Maalmo Ilaahay uu uumay ama uu abuuray maalmaha ugu qaalisani waa 10kan Dulxija ayuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta oo saalixoo la qabto maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu kugu qiimeynayaa. Camal la qabta oo ka khayr badan 10kan maalmood dhexdeeda ma jiro buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim waxay weydiiyeen waqtiga waqti xaadirkaa ay iyagu joogeen camal la qabto waxa ugu qaalisanaa jihaadun fii sabiili illaah. Marka waxaa laga weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaljihaadu fii sabiili illaah ayaa la yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay walaljihaadu fii sabiili illaah. Waxay tahay marka, ikhwaanii fillaah, laysa min ayaami alcamal fiiha axabu ila Allah min ayaami cashri Dulxija. Sidan ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maalmo camal la qabto camalka ugu qaalisan xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay maalmahan dhexdeeda, sidaas ayuu tilmaamay. Wa fiihaa yowmu Carafa, wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankan dhexdeeda inay yowmu Carafa ay ku sugan tahay ama ay ku jirto. Waxaa kaloo ku sugan baa uu leeyahay yowmu nahri, maalinta dhundhowga ama gowraca, waa udxiyada, waa maalmaha ugu qaalisan. Wa yowmu tarwiya ayuu tilmaamay inay iyadna ay ku jirto tobankan dhexdeeda. Wa amaa layaali cashri Ramadaan fa hiya layaali alaxyaa'i alatii kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Habeenno haddii laga tilmaamo ama xagga habeenno lagaga yimaado, waa habeenada ugu qaalisani waa tobanka Ramadaan ee u dambayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: nooleeya habeenadiinna oo ka faa'iidaysta. Maalin xaggeeda haddii laga qiyaaso ama laga tilmaamana, tobankan maalmood ee cashri Dulxija ayaa ugu qaalisan. Wakadalika ikhwaanii fillaah, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmahan iyaga ah isagoo inoogu buurinaya qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin, si aynaan u moogin aynu uga faa'iidaysanno jaaniska, li'anna xayaatada insaanku waa waqti kooban, balse haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa adoo caafimaad qaba oo badqaba Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, inaad Ilaahay uga faa'iidaysato ood Ilaahay wax ag dhigato ayaa waxa weeye laasim oo lagama maarmaan ah. Sidaas awgeed xadiiska Ibnu Cabbaas uu warinayo, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo ayaa annahu qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: malcamalu fii ayaamin afdalu minha? Muxuu yahay camalka maalmahan ugu qaalisani ee ugu waxa weeye qiimaha badan fii haadihi, maalmahan dhexdeeda? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camal maalmahan la qabto oo ka khayr badani haba yaraatee ma jiro ayuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: walaljihaadu fii sabiili illaah? Qaala: walaljihaadu fii sabiili illaah. Xataa jihaad la baxo ma ka khayr badno ayuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wassalaam, ilaa rajulan mooyaane kharaja baxay, yukhaatiru binafsihi, naftiisa khatar geliyey oo naftiisa ku waayey, hanti waxa uu leeyahayna waxa weeye fii sabiilillaahi ku waayey waxaan ahayn. Qofka laakiin labadaas ku waaya, nafta ilaan wax ka qaalisani ma jiree, hantidiisiiyo naftiisa ku waaya fii sabiilillaah, kaas unbaa ka qaalisan baa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wakadalika ikhwaanii fillah, weliba aan soo noqon baa la tilmaamay oo ku dhinta, ku shahiida. Saxiixulbukhaari buu ku yaallaa, 969 baad ka fiirin kartaa. Ilaa ay aljihaadu rajulun, waa nin naftiisa iyo maalkiisaba khatar geliyey oon xataa soo noqon. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam, xadiis kaloo Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud ay warinayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa min ayaami alcamali asaalixi fiihinna, ma jiraan camal wanaagsan oo la qabto maalmahan dhexdeeda oo Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay ama Ilaahay ugu jecel yahay maalmahan tobanka ah. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Su-aashaas ayaa haddana soo laabat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin. Qof naftiisa maalkiisa u baxay, dabeetana aan waxba kala soo laaban waxaan ahayn, kaas unbaa ka khayr badan baa la tilmaamay. Ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa min camalin adkaa cinda Allah, camal ugu qaalisan Ilaahay agteeda ma jiro maalmahan dhexdeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu ajir badan Ilaahay xuskiisa waxaan ahayn.
Hadday Qur-aan akhris noqoto, haddii subxaana Allaahi ay noqoto, hadday istikfaarta noqoto, subxaana Allahi hadday noqoto. Waxaa la tilmaamay marka in maalmahan waxa weeye in la soomo ay habboon tahay, uu yahay soonka maalmahani ka ugu qaalisan, dikriga ama adkaarta aad la imanaysaayna ay yihiin kuwii marka hore la mid maaha, waa ka qaalisan yihiin. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wassalaam, xadiiska Saciid ibnu Jubayr uu warinayo: idaa dakhala ayaamu alcashri, marka ay tobanku soo galaan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ijtahada ijtihaadan shadiidan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ijtihaad ayuu samayn jiray, wuu jihaadayey. Macnaa waxa weeye naftiisa ayuu la xarbinayey. Waxa weeye ijtihaad aad iyo aad u daran, xataa maa yakaadu yaqdiru calayh, xataa maa yakaadu ilaa uu gaadho. Macnaa waxa weeye wax lagu qadaraba aan lahayn. Macnaa waxa weeye qaabka uu ugu diyaargaloobayo amase waxa weeye uga faa'iidaysanaya Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Horta Nebigu calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ahaa, balse innaga ayaana looga baahan yahay wixii uu la yimiday inaynu qudwo aynu ka dhiganno, aynu waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale aynu uga qaadanno, lianna waa hadyigiisii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaami alcamali fiihinna afdal, camal la qabto oo ka fadli badani ma jiro tobankan Dulxijo ee u horeeya. Qaaluu: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa man caqara jawaada jawdadahu wa uxriiqa damahu. Qof waxa weeye naftiisa u bax oo waxa weeye hantidiisana ku bax, dabeetana waxa weeye aan la soo laaban, dhiiggii waxa weeye naftiisa daadiya, hantidiisana waxa weeye ku waaya Ilaahay dartii waxaan ahayn. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, ummahaatul cibaada ayaa la tilmaamay maalmahan, cibaadada hooyadeed inay waxa weeye tobankan dhexdeeda ay yihiin, lianna wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: Carafa waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xoraynta badan yahay dadka inuu naar ka xorayo. Ma jirto weligeed taas oo kale. Sidaas awgeed maalintaas Carafa waa tobankan dhexdeeda. Wakadaalika waxaa kaloo la tilmaamay shantii diin Islaam waxa weeye in waxa weeye xajkii uu ka mid yahay maalintan dhexdeeda camalkiisu uu dhacayo. Wakadaalika haddii waxa weeye cumro xataa waxa weeye qofku uu samaysto inay maalmahan dhexdeeda ay tahay, ay ka qaalisan tahay. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, maalmahan sida xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sugan, waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuundhowga ah, yowmunaxriga, yowmul adxa ayaa ku dhex jira maalmahan tobankaa dhexdeeda. Sidaas awgeed waxaa la tilmaamay ummahaatul cibaada inay yihiin maalmahani. Faman nadara siyaama, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyihi: wa fadlu ayaami cashri Dulxija calaa gayriha min ayaami sana, maalmaha sanadka maalmihiisa kale ayaa ay ka qaalisan yihiin, waana ay ka faa'iido badan yihiin. Qofkii waxa weeye maalmahan inuu soomo nadriya ha soomo. Waxa uu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, camal wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado qofku hadduu ku nadriyo inuu daayo maayo, waa inuu sameeyo, haddaanu waxa weeye dembi camalkaas aanu ahayn. Afdalu ayaami cashri Dulxija almadkuur, sida la tilmaamay. Fain araada afdala ayaami alusbuuci taciinu yowma aljumca jamcan. Maalinkani waa maalin sideedaba horta khayr badan oo dee laba khayr baa ku kulmay yoomkan jumcaha ah. Jumcuhu sidiisaba wuxuu ahaa sayidul ayaam, ama waxa uu ahaa Maalinta qudha ee dadka muslimiintii ay waxa weeye toos isku arkaan. Iidda islaamkana waa la yidhaahdaa, balse laakiin iidaha islaamku waa laba: ciidulfitri wa ciidul adxaa, wakadalika yowmuljumcana waa la tilmaamay. Balse waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay sayidul ayaam, waxa weeye sayidka maalmahooda ama toddobaadka sayidkooda inuu yahay. Khayrkii la tilmaamayna qiyaas ma laha oo xad ma laha, saynu garanayno. Bal haddana waxaa maanta khayrkaa jimcuhu uu lahaa mar labaad haddana Ilaahay uu ku jamciyey waxa weeye yoomkan cashru Dulxija kowdiisa ama ay waxa weeye bilaabmayso. Saas awgeed, ikhwaani fillaah, maalmahan horta nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laba arrimood insaanku amayna nebi Aadan waa ka moogan yahay. Labadaa arrimoodi maxay yihiin? Waa caafimaadka iyo jaaniska. Markaad caafimaad uu waayo ayuu ku habayaaqaa ama uu waxa weeye ku hadlaa ina nebi Aadan Allah haddaan berigii kan qaban lahaa. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah, inaynu waxa weeye ijtihaad la nimaadno oo waxa weeye aynu juhdi gelinno wakhtiga, aynu Ilaahay uga faa'iidaysanno. Nafteenna ayay inoo dan tahay. Ilaahay mulkigiisa waxaan ku biirinayna ma laha, haddaynu wada caasinayna waxaan ka dhimayna ma laha. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalikulmulki weeyi. Sidaas awgeed waxa weeye man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha, man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Sidaasna waa la tilmaamay. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, camalka wanaagsan innaga ayaa waxa weeye dan iyo waxa weeye inoogu jirtaa. Saas awgeed waa inaynu isku tirtirsiinaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkan isaga ah ama maalmahan iyaga ah waxa uu ku tilmaamay sida Rabbiba subxaanahu wa tacaala uu ka dhawaajiyey, waalfajri walayaali alcashri. Qiimaha ay leeyihiin waxaad ka garanaysaa Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Bal ileen Rabbi subxaanahu wa tacaala horta waa qaali, lama soo koobi karo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaas owgeed dhaarta Ilaahay uu ku dhaartay waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo macnaha ay iyadu ku fadhido ayay ku tusinaysaa. Ma sahlana xaalku, marka waa in looga faa'iidaystaa, Ilaahayna aynu ugu dhowaannaa, iskuna buurinnaa oonu isku tirtirsiinnaa. Saas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala Ibnu Rajab Alxambali litaa'ifi almacaarif: wa amaa istixbaabu alikhaari min aldikri fiiha, waxaa la jeclaystay baa uu leeyahay xuska Ilaahay la xusayo maalmahan in la badiyo. Waxaana ay tahay oo u daliila Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, war Ilaahaygiina xusa waxa weeye maalmahan iyaga ah dhexdooda Rabbigiin xusa. Waxa uu leeyahay markaa fii ayaamin macluumaat, maalmo kooban inay yihiin baa la tilmaamay oo dee maalmaha 10a. Fa ina alayaama almacluumaat hiya ayaamu alcashri, waa 10ka ayaa loola jeedaa cinda aljumhuuri alculamaa, sida ay tilmaameen jamhuurta culummadu. Wa ruwiya Albukhaari fii saxiixii waxa uu ka warramay, wa kaana Ibnu Cumarna wuxuu ahaa wa Abaa Hurayra yakhrujaani ila suuqi, maalmahan kuwa suuqa u baxa maalmahan 10ka ah, yukabiraani iyaga oo takbiiranaya, oo wayukabiru naasu dadkuna ay ka daba takbiiranayaan, bitakbiirihimaa takbiirta iyagu ku dhawaaqayaan mid la mid ah. Wa ruwiya aydan, waxaa kaloo la wariyey Ibnu Cumar wuxuu ahaa, waa Cumar ibnu Alkhadaab, yukabiru fii cuqbatihi biminan, waxa uu takbiiranayey Mina ayuu ka bilaabayey. Dabeetana waxa weeye fa yasmacuhaa ahlulmasaajidi kulluha ayaa maqli jiray. Macnaa waxa weeye cod sare ayuu ku dhawaaqi jiray. Fa yukabiruuna, dabeetana dadkuna way takbiiranayeen. Wa yukabiru ahlu laswaaq, dadka suuqyaduna waa ay takbiiranayeen. Xataa tartaxija Mina, ilaa uu ka baxo takbiirtaasuu kaga baxo. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu aha yukabiru biminan tilka alayaam, maalmahan oo kale mid takbiirta aad iyo aad u qaada. Wa khalfa asalawaati, salaadka dabadeed ama shanta salaadood ka gadaalna waa uu qaadi jiray, khaasatan waa maalmaha iidda. Wa calaa firaashihi, joodarigiisa isaga oo ama firaashkiisa dhinaca dhulka ku haya ayaa uu qaadi jiray. Wa fii fustaatihi, waa uu qaadi jiray waxa weeye beerihiisa iyo bustaanadiisa marka uu joogo. Majliskiisa marka uu fadhiyana waa uu ku dhawaaqi jiray. Marka ikhwaani fillaah, wa mamshaahu tilka alayaami jamiican, maalmahan iyaga ah gebigooda saas ayuu ugu dhawaaqi jiray, xataa socodka uu socdo. Wa kaana Maymuunatu tukabiru yowma annaxri ayay takbiiran jirtay. Wa kunna nisaa'u, dumarkuna waxay ahaayeen kuwa ku daba takbiirta khalfa Abaan ibnu Cuthmaan wa Cumar ibnu Cabdilcasiis layaaliya ayaami tashriiq maca alrijaali fi lmasaajidi ayay saa ugu dhawaaqi jireen. Ikhwaani fillah, maanta laakiin inagu halkeen ku sugannahay? Haddaad qiimayso dib ugu laabato, takbiirtaasiba way yar tahay, bal e waxaynu ku gaabsannayba inta masaajidka aynu joogno yoomkaa la dukanaya in la qaado. Bal waxa weeyi haddii laga soo laabtana mashquulkii owlaadiiyo reerkii iyo adduunyo in la qaadayo, balse xaalku saas maaha. Attawbatu ila Allahi fa calayna, Ilaahay inaynu toobad ku qaabilno oynu xaggiisa u laabanno haadihi alayaam, maalmahan iyaga ah, bian nabra'a ila Allahi tacaala, Ilaahay weynaynu xaggiisa u goonnaan isku dhiibnaa. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga nahiyo macaasina waa inaynu ka dhex baxnaa. Kamaa nacmaluhaa aliqlaacu can kulli maa nahaa Allahu tacaala, wax kastoo Ilaahay naga xaraam yeelay. Fa ina adunuuba, dembigu, taxriimu linsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waxa uu ka baalmariyaa khayraadkii iyo wanaagga Ilaahay u garab yaalla ayaa waxa weeye uu ka xarimaa. Sidaas awgeed waa Ilaahay inaanu toobad ula noqonnaa. Yujadidu niya biiqtinaami haadihi alayaam, waa inaynu niyadeenna wanaajinnaa innagoo uga faa'iidaysanayna maalmahan iyaga ah. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa bimaa yarda Allaahu, waxa uu Ilaahay raalli uu ka yahay. Fa yuxarii bilmuslimi alistiqbaalu mawaasima alkhayr, qof kasta oo muslima mawaasimta khayrka ah maalmahan inuu waxa weeye xagga Ilaahay u go'a ayaa aad iyo aad u fiican, qabla an tafaawata, inta aanay wakhtigani aanu dhammaan. Haddii uu dhammaado, falaa yanfacu nadamu xiina idin, wakhtigaa inaynu ka qoomamayno oo haddaan sidaa yeeli lahaa aynu gadaal ka nidhaano, waxba ina anfaci mayso. Marka ikhwaani fillaah, naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa inaynu acmaasha sunnayaasha aynu dukanayno, awal aynu dukanaynay rawaatibta, inaynu kasii badinno, waajibaadka jamaaca aynu ku ilaalinno, wakadaalika waxa weeye istikfaar fara badan aynu la nimaadno, wakadaalika qiraa'atu alqur'aan aynu badinno, ducooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu badinno, lianna adducaa huwa alcibaada, cibaadada ayay ka mid tahay ducadu. Sidaas awgeed ilaa lagala gaadhayo maalmahan iyaga ah ama ay dhammaanayaan, waa inaynu nafta xakamaynaa, aynu shaydaan waxa weeyi dee kolley aabbaheenba umu naxariisanoo waxa weeye innaga maxaad u malayni. Marka waxa weeye wuxuu inoo balaayo iyo shar mooye wuxuu inoo horseedayaba ma lehee, waa inaynu bal waxoogaha intan yar isqiimaynaa oo aynu waxa weeye Ilaahay xaggiisa u laabannaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna inuu Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay waxa weeye naxariistiisa aynu rajaynaa, gacmaha hoos dhigannaa.
Aynu waxa weeye intii dhimatay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaa, xaajaadkeenniyo baahideennana Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeganaa. Waxay tahay marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abaa Qataada uu warinayo, Abi Qataadat Alansaariyi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaala siyaamu yowmu alcarafa, yoomkaa Carafa soonka la soomayo, ixtasibu cala Allaahi, Ilaahay baan uga xisaab dalbaya ama Ilaahay baan ku xisaabsanaya, an yukafira sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdaha, sannadan lasoo dhaafay iyo ta dambe inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga igaga dhaafo. Waxaa culammadu ay tilmaamaan, dee sanadka soo socda mabaad gaadhine sanadkan maya, xataa sanadkaa soo socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii halaag ku gelinaya ama dembi ah haddii Ilaahay uu kaa aqbalo, Ilaahay uu kaa ilaalinaya. Sidaas awgeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayaa lagu weydiiyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can sawmi yowmi Carafa ayaa laga weydiiyey. Qaala, faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanadii tagtay dembi dhaafkeeda ayaa la helayaa iyo sanada kale ee harhsan ee soo socota ama fooda inoogu hays. Abi Qataada Alansaariyi xadiis labaad uu Nucmaan uu ka wariyey, can Abi Qataada ibnu Nucmaan radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man saama yowma Carafa gufira lahu sanata amaamahu wa sanata bacdahu. Saas ayaa laga wariyey, waana saxiix. Saas awgeed ma sahlana yoom aad ku hesho 2 sano dembi dhaafkooda, ma sahlana. Fursaddan iyaynu dayicinayno ka faa'iidaysanno yaa jamaaca. Ikhwaani fillah, hana la sheergareeyo, like-ta iyo subscribe-ta intaba waxa weeye hala halmaamina. Intii nala joogtay, la jooga aad nala joogtiin waa ku mahadsantihiin, falilaahi alxamdu, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Inta hadda noogu soo biirtay waxaan leenahay idinkuna waxa weeye addaalu cala alkhayri ka faacili, sii gaadhsiiya inta hadda uu gaadhsiisan yahay in ka badan si aynu u gaadhno. La joogga aad noogula joogtaan iyo biiritaanka aad noogu soo biirteenna moraal iyo sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno marka dembigeenniyo kii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Baaraka allahu fiikum. Waxa weeye meel sare aan gaadhsiino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye liibaan kuwa ku kulmay Allah inaga yeelo, kuwa ku kala baxayna Allah inaga yeelo. Maalinku ha idin wacnaado inta ay maalin u tahay, inta ay habeen u tahayna habeenku ha idin wacnaado. Salaamullaahi caleykum.